Xaaladda Lubnaan, gaar ahaan telefishinka Aljaziira oo in yar ka hor intaynu barnaamijkan wadnay xiganaya warbaahinta Tasniim ayaa ku waramaya. Tasniim oo waa warbaahinta dalka Iiraan, wakaaladda wararka dalkaasi Iiraan ay leedahay, ayuu kasoo xiganaya Aljaziira, waxayna ku waramaysaa, ayaa ku waramaysa buu yidhi, inay Iiraan ka bixi doonto heshiiska xabajoojinta ay la gashay Maraykanka haddii lasii wado duqaynta. Waa warkii u dambeeyey hadda. Duqaynta Bayruut lagu wada hadday caawa sii socoto, waxay leedahay waanu ka baxnay heshiiska. Macnaheedu waxa waaye caawa mar kale Iiraan waxay bilaabaysaa inay garacdo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, Imaaraadka, Ciraaq, Sacuudiga. Aawa heshiiskii marka? Macnaha musiibadan yaa ka dambeeyey? Waxaan ka dambeeyo oo wado waa Donald Trump, aan idhaahday Netanyahu. Netanyahu baa waxaan wado. Ma raba Netanyahu heshiiskan, laakiin caawa mar kale dadweynaha reer Bayruut, Iiraan waxay leedahay keligood ma seexanayaan. In reer Bayruut la baabi'iyo oo aanu iska daawanno suurtagal ma ahan. Iiraan qodob ka mida qodobada ugu muhiimsan ay ku adkaysanaysa waxa ay tahay in la joojiyo duqaynta lagu wado Bayruut. Haddaanan Lubnaan duqaynta laga joojinin, Tehraan iyo Bayruut iyo Talaabiib iyo Abudabi, Jadda, aan idhaahday Riyaad, Abudabi, Dooxa, kulli waa isla gubanayaan bay leeyihiin. Macnaha meel caawa fiyoowaanaysa Bariga Dhexe ma laha. Maxaa marka dhici doona? Lama garanayo. Saacadaha soo socdo xiisadda aad bay u adkaanaysaa. Iiraan weliba waxay leedahay haddaanan deg deg ilaan waxa hadda caawa lagu sameeyey Bayruut waa wax caqliga ka baxsan. Wallaahi muuqaalada ka imanaya Bayruut caawa lagama seexan karo. Dadka reer Bayruut xitaa waxay leeyihiin hal mar sidaan oo kale Qaza laguma samayn. Macnaha waxa caawa lagu samaynayo sidii roobkay gantaalada ugu sii daynaysaa. Tiradii ay ku fasaxi jirtay Tehraan iyo Shiraas iyo Qum iyo Bayruut keligeed ku fasaxdaa la leeyahay. Xisbullahna waxa ay dagaalka bilaabeen markii Iiraan lagu bilaabay. Xuutiga dagaalka waxay soo galeen markii Iiraan lagu bilaabay. Kooxahaasoo dhan iyo xitaa kuwa Ciraaq ee u hiiliyey Iiraan, caawa Iiraan ma yeeli karto in bannaan cidlaa looga tago. Dadka reer Bayruutna caawa waxa ay fiirsanayaan waa Iiraan oo keliya. Sacuudiga aysan rajo ka lahayn inay caawiyaan, Masar aysan rajo ka lahayn, xitaa Turkigan boodboodaya meelaha rajo kama qabaan inuu u hiiliyo. Macnaha waa la is eeganayaa. Inta isku duuban hadda ee iswadata waa intan Bariga Dhexe ka dagaalamayso.